Nabadda waxa jabiyey Gadabuursi. Wacadqabaad ahayd intaad nabad saxeexday, haddana gaadaya Ciisaha. Wacadqabaad tahay, ciddaad la dagaalamaysaa Isaaq tahay oon u oggolayn dhagaxa inuu hoos uga dego. Dhul aanad lahayn oon Ilaahay ku siin ayaad doonaysaa.
Aadan Cabdi Ciidle oo ku dhiiqaysta beelweynta Gadabuursi isaga oo si xun uga ballaadhiyey. Aadan Cabdi Ciidle ayaa yidhi beesha Gadabuursi wacad fur ayay sameeyeen, iyaga ayaana dagaalka bilaabay, iyaga ayaana wacadkii nabadaynta buriyey. Aadan Cabdi Ciidle ayaa eedda ugu weyn ee dagaalka dusha ka saaray Gadabuursi. Isagaa yidhi beesha Gadabuursi waxay doonayaan inay Xasan Sheekh ka soo dejiyaan magaalada Borama si ay maamul gooniya u samaystaan. Waxaa sidaas yidhi Aadan Cabdi Ciidle. Haddaba hadalkan dhanaanka badan ee Aadan Cabdi Ciidle ka soo yeedhaya yaa u soo dhiibay oo Gadabuursi foosada ku soo riixay? Haddaba adigu waxaad ka fahantay hadalkan Aadan Cabdi Ciidle ka soo yeedhay ee aan u wanaagsanayn dhegaha? Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag falcelintaada iyo weliba fariintaad u diraysa Aadan Cabdi Ciidle.
Waxaase kuu habboonayd sidii hore hooska afuufkii iyo hooska guuriddii iyo aamuskii aad ku qabsatay inaad ku qabsatee, cidda ku tiri qori wax ku qabso ayaa ku dishay. Abtiyaal, wax alla wax wanaag idiin tarayaa ma jiro. Inamada yareeree naga da'da yar leh maanta Xasan Sheekh baanu madaarka Boorame ka soo dejintahaya. Aroorta keena, Ilaahay rag hadduu idinka dhigay, aroorta keena. Malaha waxaad ku haystaan Dhulbahantihii haystay waddada furan ee muxuu ah hartiga u bannaanaa ee Daarood xagga uga furaa. Laba dhagax dhexdood baad ku jirtaan abti. Been ha isku sheegina. Somaliland baad wax ku noqoteen. Jacaylaannu idiin qabnaannu idiin haynaa, ma qaadataan, idinma maro. Waxaan wax idiin tarin baad habeen walba awr ka xidhataan. Waxaan leeyahay ragga intay dagaal qaadeen haddana yidhi maxaa lanooga qaban waaye Ciise. Somaliland diyaaru ma aha inay shacabkeeda la dagaalanto. Ciidanka qarankuna xaaraan buu ka yahay inuu shacabkiisa toogtoogto. Haddaad doonaysaan in Ciise la idiin toogtoogto, taasi caqli ay ku jirtaa ma jirto. Haddaad doonaysaan inaad eryataan Ciisoon idiin raacno, caqli ay ku jirtaa ma jirto. Laba beeloodoo walaalo Somaliland degan baa tihiin, waa laydinkala qabanayaa. Laakiin nin intuu heshiis saxeexay haddana gardarro bilaabay, cidi qaban mayso. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa ee maalmahanba soo qorqoraya muxuu ahaa wasiir Sandheere wuu ku fashilmay nabaddii galbeedka. Kuma fashilmin, wuu ku guulaystay, wuu u samray. Saddex jeer baa lagu dul bedelay go'aano uu qaatay. Habeen kaliyu Axmed Yaasiin yeeli waaye go'aan la bedelay. Madaxweynihiisii baa la hadlay, muu qaato, xil lagama qaadayn, cidimay nacbayn. Wuxuu ahaa sheekhii waddanka, wuxuu ahaa sheekhii dowladda. Yaa eriyey? Isagaa daaqadda ka booday. Hadduu yahay wasiir, go'aan ka yimaadba sidaa Sandheere ayuu qaadan lahaa. Laguma qaban karo buugga Ciise, waa lagu qaban karaa buugga Ciise, laguma qaban karo buugga Ciise. Maxay tahay taasi? Wax u gadamsan baa jira wasiirka iyo hawshii dhacday. Wuu ku samri lahaa wasiirku, hawshiisana wuu sii wadan lahaa. Waxaan leeyahay iminkana odayaashii kolkiiba intay aqalka hoosta ka soo xidhay yidhi wada shaqayntii Somaliland baan joojinay. Meela rabay roobigu horisow maaha. Madaxweyne ku-xigeenka aamusan ee jecel isku jabka dadka, ee jecel meel aan jirin in la tago, waad ka wada socotaan. Isaaqa inuu xukumo xidhxidho wuu jecel yahay madaxweyne ku-xigeenku. Maxamed Abiib iyo Maydhano inuu xidhano ma ogola. Masaasaynu ku wada jooganaa? Masaasaa qaran lagu matalayaa? Masaasaynu saami ku tirsanaysaan? Wax saamiyo idinka maqan ma jiro. Balaaya idinka maqan, balaayadiina waa idinkaa sacabka u tumay. Ilaahay baan ku dhaartay inaydan laba meelood naga wada qaniinin. Tii horena waad ku jabteen oo waad Siyaad Barraad noo raacdeen, waxaad ku qabtaan idinkoona jirin. Maantana Xamar baad sacab u tumasan oo dhaawaciinni aad geysateen oo aad maantana inamadiinnu na leeyihiin madaarka Booramaanu ka soo dejinaynaa. Ma Ciisaannu idiin laynaa oo madaxa ka toogtooganaa idinkoo doontay? Ma jiro Ciise ka soo gudba xuduudda. Dadka been ha u sheegina, waynu wada joognaa meesha. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, runta ka sheeg arrinka. Wasiir Sandheerana Ilaahayna xurmuu ku leeyahay, inta wanaagga jecella xurmuu ku leeyahay. Kumanuu fashalmine, wuu ku guulaystay. Laakiin cid gacan saddexaad ayaa Boorama ka talinaysa, gacan saddexaad baa Boorama dhibaatada ka wada, gacan saddexaad baa Boorama xumaan ka wada. Maalin keliya ma yidhaahdeen waxaanu ka baxnay wadahadalkii Somaliland? Haddaad ka baxdeen, halkaa tegaysaan idinkani jirta. 3 cishoo Boorama dhibaata ka socotay ayaad karsan weydeen oo dumarkiinnii boosh cad baanu cunnay, bariis cad baanu cunnay daad haysan. War waxaan idin leeyahay, waan idin jecel lahay, waadna dhasheen, naaskiinaan jaqay, laakiin cudur iyo cuqdad idinku ag noolaan maayo. Sidaad u hadlaysaa maan idinla hadlaynaa. Waxaan leeyahay, ninaad ii furi dooniyaanu idiin rarin. Anigoo yar oo iskuulka qalax dhigtana waynu is ogeyn oo Siyaad Barre noo raacdeen ood mashxaradii jirteen maalinta 14 qof baadi lagu toogto. Maantana sidoo kalunbaad waddaan. Erey gafa idinkuma lihi. Beerahayagii baad gubteen, guryahayagii baad qaadateen, wax walba waanu saamaxnay. Haddana Maxamed Abiib wuxuu maalin walba idinku yidhaa SNM baa waxa suuqday, Isaaq baa waxa suuqay, saami iyo saamidu ka sheekeeya ina kare baalishlehe. Annaguna idinka xishoon mayno. Maxamed Abiibna barnaamij la soco ah idiin wadi maayo maalin iyo habeen. Waxaan leeyahay, ku soo gebagabaynayaa, madaxweynaha Somaliland arrinta u dhug yeelo Somalilaannimada. Madaxweyne ku-xigeenkaagu Somaliland ma aha.
Aadan Cabdi Ciidle ayaa eedda Saylac dusha ka saaray wasiirkii hore warfaafinta ee iscasilay markii mudaharaadku ka dhacay magaalada Borama. Aadan Cabdi Ciidle ayaa sidoo kale ammaan kala duldhacay wasiir Sandheere. Adigu maxaad ka fahantay hadalka Aadan Cabdi Ciidle? Waa mid cid gooniya u xaglinaya mise waa mid cid gooniya eedda dusha ka saaraya? Miyaad ku raacsan tahay se hadalkan ka soo yeedhaya Aadan Cabdi Ciidle? Haddaba adigu fariintaada iyo weliba falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Waanaad ku mahadsan tahay sida fiican ee aad noo dhiirigelisid.